Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa muuqbaayaasha Kaal TV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Waxaa lasoo gaadhay haddii aynii soo tabin lahayn warka duhurnimo. Haddii ee baraali ka noqdo warka, waxaa inii ku diyaarsan anigoo Muna Xuseen Aadana. Dowladda Itoobiya ayaa Somaliland la saxiixatay heshiis is-afgarad ah oo ay ku dooneyso inay ku hesho marinbadeed. Itoobiya ayaa heshiis is-afgarad ah la gashay Somaliland si ay u hesho dekad badeed. Ra-iisul Wasaare Dr Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Addis Ababa ku kala saxeexday heshiis taariikhi ah. Heshiiska is-afgaradka ee ay kala saxeexdeen dowladda federaalka iyo xukuumadda Somaliland ayaa noqon doona qaab dhismeedka mustaqbalka ee dhinacyada kala duwan. Waxaa la sheegay in heshiiskan is-afgaradka ahi uu ka dhabayn doono rabitaanka Itoobiya ee ah gelitaanka albaabka badda, ballaadhinta doorkeeda iridda badda iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, diblomaasiyadda, amniga iyo dhaqaalaha ee labada dhinac. Waxaa kale oo la sheegay in dukumentiga uu ku jiro qaab kor loogu qaadayo xiriirka ka dhexeeya dalalka ee dhinacyada siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Geesta kale, waxaa la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay aqbashay in dalku uu doonayo in uu danta guud ka wada shaqeeyo oo uu mar kale caddeeyo mowqifkiisa. Waxaa kale oo la tilmaamay in dukumentigani furay bog cusub oo iskaashi ah oo faa'iido weyn u leh Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa la sheegay inay fursad wanaagsan u abuuri doonto Itoobiya oo kaalintii ay ku lahayd ka qaadan karto nabadda iyo ammaanka gobolka. Ganacsade Maxamed Cabdulaahi Bulbul ayaa deeq lacageed ugu deeqay dhismaha jidka isku xidhaya Jaare iyo Shabeelle ee gobolka City.
Ganacsade Maxamed Cabdilaahi Bulbul oo fadhigiisu yahay magaalada Jabuuti ayaa waxa uu wareejiyey deeq lacageed oo uu kaga qaybgelayo dhismaha jidka buuraleyda ah ee isku xidhaya deegaanada Jaare iyo weliba Shabeelle oo ka mid ah degmada Dambal. Ganacsadaha ayaa waxaa haddaba wehelinaya mas-uuliyiinta ururka samafalka ah ee Am Unit Group, waxaanu Maxamed Cabdilaahi Bulbul uu markaasi jeeg lacageed uu ku wareejiyey guddoomiyaha degmada Dambal.
Shabeelle inay go'doonka ka baxaan oo ay ka qayb galaan dhaqaalaha Itoobiya oo waddo aan u samayno oo waxaan u soo diyaargalowna dhaqaalana ugu bixino Shabeelle, maantana aan u soo dhaadhacnay gunteeda. Waxaa kaloon u mahadcelinaya ururka oo aan halkan ilaaweyn u babac dhigay inay isdiyaariyaan oo ay noqdaan bilow inay ka bilaabaan Shabeelle inay waddo sameeyaan. Aniga halkaa ururkaan u soo raacay, waxaan halka ka ballan qaaday, fideogay ku jirtaa, inaan hiil iyo hooba ka geysan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan ballan qaaday. Maantana ballantii ayaan fulinaya. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, odayaasha halkan igu soo wada dhoweeyey, dhammaantood waan u mahad celinaya. Dhaqaalaha marka la idhaha waddada Shabeelle, kow, laba, saddex, afar baan, saddex baan soo bixiyey maanta, laakiin waan kala saarayaa. Shirkadayda, shirkaddan mas-uulka ka ahay waa Alcawl Group. Alcawl Group waxaa leh waa reer Jabuuti ee uu ka damqaday guddoomiyaha shirkadda, Mudane Yaasiin Cawleed Faarax. Kolkuu arkay waxaa la qabanayo, wuxuu igu ballangeliyey inaan loogu duceeyen ay tahay inuu shirkadda aan maamulo ay bixiso 200,000 oo bir oon soo dhigi doono halkan jeeggeeda, iminkana la caddayn doono. Alcawl Group jeegga ay ka soo hadiyeysay Jabuuti oo guddoomiyaha shirkaddu ducaan halkan uga diraynaa habka uu soo maamuusay oo u soo gaadhsiiyey meeluuna garanayn, laakiin aanan sheegin, anugu aanan sheegin. Waxaanan ku wareejinayaa hadda si uu ugu wareejiyo Immunity guddoomiyaha degmada Dambal, guddoomiye Cali ayaan ku wareejinayaa jeegga, isagaana ku wareejinaya unitka. Waxaa kaloon ku wareejinayaa tu shakhsi ahaaneed Maxamed Cabdilaahi Bulbul Caynaan 60,000 oo bir oo kale oo shakhsiyan Maxamed Cabdilaahi Bulbul aan ku wareejiyey. Waxaana ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Dambal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdilaahi Bulbul. Waxaan leenahay dadka hudaydaan jeegana nagu wareejiye, annaguna waxaan ku wareejinaynaa mataqaanaa waxa ururka IM Unit, madaxa qaybta maaliyadda ayaan ku wareejinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad, bulshooyinta qiimahayga kala duwan aad iyo aad baan u salaamayaa magaalada qadiimiga ee mataqaanaa waxa weeye Shabeelle. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan marka labaad mataqaanaa waxa weeye soo dhaweynaya waftiga hogaaminaya Maxamed Cabdilaahi Bulbul.
Oo loo garan ogyahay Jirde iyo ururada kale ee mataqaanaa waxa weeyaan samafalka ee ka shaqeynaya dhismaha wadadan mataqaanaa waxa weeyaan isku xidhaysa Cagaarweyne, Dibirweyne, Shabeelle ilaa Jaare. Run ahaantii wadadan waa waddo taariikhi ah. Talyaanigii mataqaanaa waxa weeyaan uu sameeyey, dee Talyaanigu nagama tamarooneyn, tashiibaan annaguna mataqaanaa waxa weeyaan ayaan ku dhammaystiraynaa baan leenahay mataqaanaa inta dhiman insha Allah haddii Ilaahay ka maamul ahaan iyo ka degma ahaanba wadadan bilowgeygii ilaa dhammaadkeyga waan garab taagannahay in mataqaanaa waxa naf iyo maal baan u hurnay insha Allah haddii la yidhahdo. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysana waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan rabnaa Shabeelle maxaan ka dhigaynaa baan idhi magaalo caasimada, soo saa ma ahayn reer Shabeellow? Haddana waxaa jira baa la yidhi ceel dawlisa, soo ma jiro? Guddoomiye, waxaan la kala wareegaynaa inaa barkad weyn laga sameeyo aan u maalgeliyo iyo ceelka mooteerkiisoo la maalgeliyana haddana waa isagaanu soo diray oon la kala wareegaynaa, oon la kala wareegaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan dhagax dhigo haddii Ilaahay dhaw lanoo ogolaado, waktiguna siiyo, warshada biyaha meelahan beer Maxamed Ducaale leeyahay, reer Ducaale leeyihiin oo u dhow inaan dhagax dhigo warshada biyahan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama ha yaraato ama ha weynaatee aan keeno hadduu Ilaahay aqbalo insha Allah. Taana guddoomiyaan ka wada shaqaynaynaa, aniga keligay maaha, laakiin waxaan si toosa ugala xidhiidhi doonaa intaan hawshaa ku jiro guddoomiye Cali baan ka wada shaqayn doonaa.
Cali Ayaanle, Shakaal TV, deegaanka Jaare iyo weliba deegaanka Shabeelle ee degmada Dambal.
Arday baratay luuqadda Axmaariga ayaa qalinjabin loogu qabtay magaalada Dhagaxbuur.
Qalinjabinta bareefadka Bilaal ee barashada luuqadda Amxaariga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, taasi ay ku qalinjabiyeen arday gaaraysa 39 arday oo baranaysay luuqadda Amxaariga oo muhiim u ah qof kasta oo ku nool dalka Itoobiya si uu ula jaanqaado bahweynta ama dadweynaha dalkani, maadaama ay tahay luuqadda koowaad ee dalka. Munaasabadda xafladdan ayaa waxaa ka hadlay macallimiinta bareefadka iyo macallimiin kale, kuwaasi oo u hambaliyeeyay ardayda.
Ku booraya oona hambaleynayaa ardada muddada dheer soo dhiganaysay luuqadda Axmaariga, tayadoodana maxaan ku dhahay si fiican usoo dhismay ee waqtiga fiican soo qaatay, samirka usoo sabreen luuqadda inay maxaan ku dhahay hadafkood ka madhaliyaan. Aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay idinka iyo waalidkiin la garab taagnaa, asxaabtiin la garab taagnay, dadkii maxaan ku dhahay hel iyo hooydin garab taagnaa, waalidiintiin, aabbayaasha iyo asxaabtiina dhammaantiinba, dadkii maxaan ku garab taagnaa waa mahadcelinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay congratulation, እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን አደረሳችሁ ለዚህ ልዩ ቀናችሁ እንኳን አደረሰን በማለት ይፈልጋለሁ። Ardayda waxaan leeyahay qalinjabiyaadka barnaamijka, waxaan leeyahay dufcadda saddexaad, waxbarashada ma dhammaato. Hadafkeygii ma aha maanta waan qalin jebiyey, waxaan gaadhay hadafkeygii aan dunida kalahay, hadafkeygii waan gaadhay ma aha. Hadafku inta baseta ma aha, waxbarashaduna ma dhammaato. Waxaad maanta gaadheen hadafyadiinii faraha badnaa eed ku hamiyeyseen inaad gaadhaan, eed maxaan ku dhahay noloshiina iyo adduunka aad kaga faa'iidaysataan, qayb ka mid ah maanta gaadheen. Ma aha hadafkeygii iyo maxaan ku dhahay geed socodkayga baan soo dhameeyey marka hawsha maaha. Marka hadafkiina qayb ka mid aad gaadheen, waxaan leeyahay luuqadda aad barateen maanta maxaan ku dhahay taagantihiin inaad bulshadiina uga adeegteen, inaad xisbiga uga adeegtaan, inaad maxaan ku dadka uga faa'iidaysaan, inaad luuqadii ballaadhisaan, inaad maxaan ku luuqadii ballaadhisaan, idinka ku koobnaana dadka maxaan ku dhahay bulshada aad bartaan baan idinku boorinayaa. Idinka laftiina waxaan idinku boorinayaa luuqadii inaad marta kaga hadhin, luuqadii lasii dabagalo luuqad intan ma ahe inaad luuqadaha kale laga sii faa'iidayso, waqtigiina aan kasii faa'iidaysano.
Congratulation, congratulation፣ እንኳን አደረሳችሁ፣ እንኳን አደረሳችሁ በማለት እወዳለሁ። Marar badan oo hore ayaan in badan oo ka mida ka soo hadalnay. Wax yar waxaan rabaa inaan ka taabto ama aan ka hadlo luqadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Horta luqadda Amxaarigu intee in leeg bay faa'iido inoo leedahay ka deegaan ahaan ama kaas deegaanka Soomaalida ahaan? Sidaad la socotaanba, deegaanka Soomaalidu wuxuu ka mid yahay ama waa mid ka mida deegaanada ka jira dalkeena Ethiopia.
Etoobiya waxaa ku dhaqan ama ku nool in ka badan 80 qowmiyadood, kuwaas oo ku kala hadla luuqado kala duwan, kala dhaqana, kala diina. Haddaba maxaa mideeya ummadda intaa leeg ee mataqaanaa 80-ka qowmiyadood kor dhaafaya? Luuqadda keliya ee ay isku afgartaan amaba loogu talagalay inay isku fahmaan waa luuqadda Amxaariga. Marka waxa weeyaan, haddaba ka deegaan ahaan waa maxay muhiimadda gaarka ah ay inoo leedahay luuqadda Amxaarigu? Saad la socotaanba, deegaankeenu wuxuu ka mid ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada dib u dhacay ba lainoogu yeedhi jiray. Kilalada kale waan ka liidanay. Sababtu waxay ahayd waa deegaanka keliya ee luuqadda Amxaariga baranin ama si fiican aan ugu hadlin weeyaan. ኋላ ቀር ክልሎች baa lainoogu yeedhi jiray, agaar ክልሎች baa lainoogu yeedhi jiray. Dhallinyaradeennu ama ardaydeena jaamacadaha tagaa semesterka koowaad ayaa lagu soo caydhin jiray, maxaa yeelay macallimiinta jaamacadaha intooda badan sharaxaadda galaaska waxa ay ku bixiyaan waa luqadda Amxaariga oo ay ka doorbidaan luqadda Ingiriiska. Haddaba sidee lagu baahannahay? Waxa weeyaan, luqadda Amxaariga la-aanteed lama jaan qaadi karno dalkeena Ethiopia, waxna kama noqon karna bay ka dhigan tahay.
Waxaana munaasabadda xafladdan gebagabadeedii la guddoonsiiyey ardaydii dhibcaha sare ka gashay imtixaanka dugsigan lagu barto luqadda Amxaariga ee Bilaal.
እናም ዛሬ እንደሆንኩ ለውጦች ወይም ለውጥ አደርግያለሁ። እናም አላደረግሁም የሚታወቀኝ ሰው ነበረች ወይም ናት። ልቤን እያጠበቃች እናት አበረታተኛለች ነው። አሁን ስለ እኔ ሁልጊዜ ትጸልያለች። ዛሬ ያገኘሁትን ስኬት ወይም ያደረግኩትን ስኬት አላህ ሰጥቶኛል፣ አልሐምዱሊላህ። ነገር ግን ያ ስኬት ለመድረስ ምክንያት የሆነውን ሰው የኔ ጣፋጭ እናቴ ነች። ባሰናኝ ጊዜ ደስተኛ የምታደርገኝ ሰው እናቴ ናት። አክረማ እንደዚህ አይደለም፣ እንደዛ ነው፣ መደበኛ ሁን፣ ሁሉም ነገር መልካም ይሆናል እንደዛ አለችኝ። ስለዚህ የእናቴ መነሳሳት በቃላት ሊጠቃለል አልችልም። ግን አላህ ወደ ጀነት ወይም አላህ ጀነት ያድርሳት። በትምህርት አሚን በትምህርቴ ሁልጊዜ ሊረዳኝ ለሚደስተው አባቴ በጣም አመሰግነዋለሁ።
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa macalinkayga sharafta iyo qiimaha badan, kaasoo sabab u noqday in maanta halkan soo gaadho, inaan noqdo qof wax garanaya, suu rabana ugu hadli kara luqadda. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga igu soo garab taagnaa inaan gaadho guushan maanta, dadaal badanna kusoo bixiyey sidaan u gaadhi lahaa guushan ama aan u guuleysan lahaa maruun. Mar saddexaadka waxaan u mahadcelinayaa ardadan wax isla soo baranaynay, kuwaasoo aan maanta halkan iskala qalin jabinay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Marka loo eego dhanka marka jaamacadaha ama dhakhtar aad tagto, isfahamka xagga Itoobiya?
Awalan horta luqadan waa luqadii Etoobiya, waa macnaha waa luqadii qowmiyadaha Etoobiya oo dhan ay isku fahmi lahaayeen, waa luqadii koowaad ee dalka. Markaas qofku hadduu luqadan uu garto, uu macnaha luqadan qof bartay hadduu yahay, dee waxay ka dhigan tahay waa qof la jaan qaadi karaa bulshadiisa iyo dadkiisaba, qof la socon karaa. Mana aaminsani qof garanaya luqadan, luqadda Xabashiga, inuu dee ay dhibaatooyin ka hor imanayaan ku saabsan xagga luqadaha.
Muxiidiin Maxamed, Shakaal TV, magaalada Dhagaxbuur.
Adeega qaran ee booliska dalka Kenya ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku xaqiijiyey in toddoba ruux ay ku dhinteen shil baabuur.
Adeega qaran ee booliska dalkani Kenya ayaa bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyey in saaka subaxnimo uu shil ka dhacay ismaamulka Nakuru ee dalkani Kenya. Shilkoo laga soo tabiyey kala wareega Eveready ee wadada weyn ee u dhexeysa magaalooyinka Eldoret iyo Nakuru ayaa waxaa isla goobta ku dhintay shan ruux oo rakaab ahaa. Booliska dalkani Kenya ayaa laga soo xigtay in wadaha baabuurka xamuulka uu gaariga xakameyn waayey, taasoo keentay in baabuurka uu ku dhaco gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano mataatuuda oo ay leedahay shirkadda Ngata Sacco oo kusii dhacay gaari kale oo xamuul ah. Saddexda baabuur waxaa ka mid ah booyadda shidaalka qaado, waxayna dhammaantood ku wajahnayeen Nakuru iyagoo ka yimid Eldoret. Adeega qaran ee booliska dalkani Kenya NBS ayaa intaasi ku daray in 12 qof oo rakaab ah oo shilkaasi ay kasoo gaareen dhaawac culus la geeyey isbitaalka xeerka shanaad ee Nakuru.
Dr Emmanuel Sinai oo ah ku-xigeenka madaxa isbitaalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in dhaawacyada badankood ay yihiin dhanka madaxa iyo lugaha. Taliyaha booliska ee galbeedka magaalada Nakuru, Francis Wahome, ayaa sheegay in meydadka dadka shilka ku dhintay la geeyey goobta meydadka la dhigo isbitaalka ismaamulka Nakuru. Burburka baabuurta shilka gashay ayaa la geeyey saldhigga booliska Kaptembwo si baaritaano dheeraad ah loo sameeyo. Booliska ayay danta ku qasabtay inay sunta dadka ka ilmeysiiso ku kala eriyaan dad badan oo isugu soo baxay goobtuu shilka ka dhacay, taasoo ciriiri ku keentay isu socodka gaadiidka ee waddadaasi aadka u mashquulka badan. Dadkan ayaa doonayay inay galey kala degaan mid ka mid ah baabuurta shilka galay. Hase yeeshee, waxaa iyagoo la daaweynayo dhintay laba ruux oo dhaawaca ka mid ahaa, tani oo tirada guud ee dhimashada ka dhalatay shilka maanta dhacay ka dhigayso 7 qof. Qaar ka mid ah shacabka galbeedka Nakuru oo goobjoog u ah shilka ayaa ka hadlay shilka maanta dhacay, iyagoo baaq u diray dowladda dalkani Kenya.
Hata mtu wangu mimi. That is why I'm very bitter.
Wamama wametoka wakienda soko. Hii gari ilikuwa imebeba wanabiashara, wanaenda kuchukua mboga zao wakuje wauze. Mama mboga sahii amekufa, tutasaidiwa aje? Watoto wao walikuwa wanawate.
Macluumaadka dowladda ayaa muujinayo in sanad kasta ay gudaha dalkani Kenya shilal ugu dhintaan ugu yaraan 3500 oo ruux. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV.
Hagaag daawadayaal, intaas waxaa inoogu qodobada warkeena duhurnimo, waxaanaynala socodsiinaysay anigoo Mano Xuseen Aadana. Tan iyo intaynu hawada dib ugu kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.